In shaa Allah, haddii Rabbi xukumo, daris kooban oo ku saabsan alictidaal walistiqaama, toosnaanta ama qumanaanta qofka muslimka ahi inuu dariiqa xaqa ah ee iimaanka iyo camalka saalixa inuu ku qumanaado ama ku toosnaado. Waxaan leenahay min tabci linsaan ama bini aadamka caadadiisa waxaa ka mid ah atadabdub, inuu fluctuations, inaanu straight u soconin, toos bini aadamku uma socdo inta badan. Hadday shaqo tahay, hadday dareemada tahay, hadday activities ku qabanaya tahay, bini aadamku continuitygu ama joogtayntu kuma fiicna. Waayo waxaa jira wax badan oo bini aadamka weecweeciya oo ay ka mid tahay shahwaatu nafs, ay ka mid tahay shayaatiinu alinsi waaljin. Sida awgeed inuu qofku qumanaado wuxuu u baahan yahay mujaahada, inuu dirir la galo nafta iyo shaydaanka buu u baahan yahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu inoo tilmaamayaa fii suurati Ali Cimraan: walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, ittaquu llaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ilaahay ka dhowrsada dhowrsoonidu xaq u leeyahay oo ka cabsada, hana geeriyoonina baa la yidhi idinkoo muslima mooyaane. Fii suurati albaqarana Nabillaahi Yacquub markuu ilmihiisa la hadlaya waa kale: yaa baniya ina Allaha astafaa lakum uddiin falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ha geeriyoonina idinkoo muslima mooyaane. Macnaheedu waxa weeyaan toosnaada, waayo wakhtigaad geeriyoonaysa la garan maayo. You should be, waa inaad noloshaadoo dhan on way ahaataa, waa inaad dariiqa mid ku taagan ahaataa, waayo wakhtiga geeridu ay kuu imanaysa ma garanaysid. Saa daraaddeed baa Ilaahay Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa Rabbi ku yidhi: wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Rabbigaa caabud baa lagu yidhi Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, xataa ya'tiyaka alyaqiin, ilaa intay kaaga imanaysa geeridu. Idan qofka muslimka ahi waxaa laga rabaa waa inuu toosnaado inta uu nool yahay, inuu isku dayo inuu ku dhinto iimaan iyo camal saalixa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam xadiidka Muslim warinayo wuxuu leeyahay: yubcathu kullu cabdin calaa maa maata calayh. Qof kasta waxaa lagu soo saaray waxa uu ku geeriyooday. Qadiyadatan inaad toosnaato inta geeridu kaaga imanaysaa wax fudud maaha. Noloshu waa imtixaan, maalin kastabana nooc imtixaanka ka mida kaa hor imanaya. Su-aasha isweydiinta le markaa waxay tahay: maad guulaysan mise waad guuldarraysan? Imtixaanaadku waa kala nooc. Dadku inta badan mushkiladda qura imtixaanka moodaan, nicmaduna waa imtixaan. Nicmada lafteedu waa imtixaanada weliba bini aadamku uu qooqa ka qaaday aanu xasuusan. Inta badan dhibta waxaaba la arkaa dadku Soomaalidu waxay dhahaa markay kadantay alla taqaan, markay dhibtu haysato inta badan yaa Rabbi inuu qofku iska yidhaahdo waa laga yaaba, laakiin markuu nicmaysto inta badan waa ilaabaa. Noloshu smooth markay u noqoto wuxuu moodaa inay sidan iska ahaanayso. Idan noloshoo dhan waa imtixaan. Haddaad caafimaad qabto waad imtixaamantay, laakiin ma ogid. Haddaad xanuunsanaysana waad imtixaamantay, laakiin dadku markuu xanuunsanayuu gartaa inuu imtixaaman yahay, markuu se caafimaadka qabo ma moodo. Waana labada weji mid uun, inaad sabrayso iyo inaad mahadnaqayso. Haddaba maadaama uu nebigu ogaa calayhi salaatu wasalaam, ayaa ducooyinka ugu badanee Nebi Maxamed uu ku ducaysta waxaa ka mid ahaa: yaa muqalliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik. Allaha qalbiga bini aadamkaa gegediyow, diintaada qalbigayga ku sug. Saxaabadii waxay dhahen: yaa Nabiyullaahi, aamanaa bika wa bimaa ji'ta bih, hal takhaafu calayna? Waana ku rumayna.
Wixii Alla kuu soo dhibay waxyaana waa rumayn, ee miyaad noo cabsanaysaa bay ku yidhaahdeen. Yani dariiqaa baanu haynaa, dad muuminiinoo ku raacayo ku rumeeyey baanu nahay, ma cabsaad naga qabtaa, maad noo cabsanaysaa? Nebigu wuxuu yidhi: nacam, ina alquluuba bayna usbucayni min asaabici illahi yuqallibuha kayfa yashaa. Xadiiska Tirmidi iyo Ibnu Maaja warinaya, Sheekh Alalbaanina saxiixa ku tilmaamaya. Waa idin cabsanayaa buu nebigu yidhi. Quluubta bini aadamku laba faroodoo allay ku dhex jirtaa oo Ilaahay baa siduu doono u rogroga. Yacni lama hubo inaad jidkaa hayn doonto. Haddaad aragto mid itixaaman oo dhiba haysato, haddaad waanin karta waani, haddaad u ducayn karta u ducee, waxbaa ku wiirsan. La arkay inaad jidkaadna berri qaadeen. Walidalik baa Ilaahay Nabiyullaahi Muxamed buu wuxuu ku tilmaamaya imtixaanaadku say u adagyihin: wain kaaduu layaftinuunaka can aladii awxaynaa ilayka litaftariya calayna gayra waidan latakhaduuka khaliila walowlaa an habbatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shay'an qaliila. Ilaahay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam buu wuxuu ku leeyahay: waxay u dhowaadeen waxaanu kuu waxyoonnay inay kaa fitneeyaan. Haddii shayaatiinulinsi waljinnigu say wax u wadaan Nebi Maxamed la leeyahay way ku dhowaadeen inay imtixaanku geliyaan, maxaad u malaynaysaa wixii nebiga ka sokeeya calayhi salaatu wasalaam? Haddaad imtixaankaa ku dhici lahaydna baa Ilaahay leeyay saaxiib bay kaa dhigan lahayd. Jimanka iyo shayaadiinta iyo gaalada iyo inta la socota wuxuunbay heshiis dhaba kuula yihiin markay jidka ku weydaariyaan. Intaad se jidka haysato waa soo kulama saaxiiba. Ilaahay nabigiisii waa u manno sheegtay, wuxuu leeyahy: walowlaa an habbatnaak, haddaanan anagu ku sugi lahayn baa Ilahay yidhi, ku sugi lahayn, laqad kidta tarkanuu ilayhim, waxaad ku sigatay inaad xaggooda u weecata baa Ilaahay leeyay. Haddaanan anigu ku sugi lahayn baa Ilaahay leeyay, waxaad ku sigatay inaad dhankooda u weecato in yar. Haddiiba ay dhici lahayd inaad in yar weecatana, idan la adaqnaaka dicfa alxayaati wa dicfa almamaat huma laa tajidu laka calayna nasiira, waad jabi lahayd baa Ilaahay leeyay. Idan ayuha alaxiba, haddii Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay sidaa uga warramayo, cidda ka martaba hoosaysa maxaad u malaynaysaa? Ilaahay wuxuu ina leeyahy: war ha la mid noqonina sidii tii xadhigga soohday subixii ee galabtiina furfurtay. Walaa takunuu kalatii naqadat ghazlaha min bacdi quwatin ankaasa. Ha la mid noqonina baa Ilaahay yidhi tii subixii. Carabta waxaa jirtay bay yidhahdaan gabadh xamqa madaxa uu looga jiro dadkaasi ah, oo gelinka horena xadhiggay tidci jirtay oo soohi jirtay, gelinka dambena way furfuri jirtay un waxay tidacday. Marka waa qof xanuunsanaya. Gelinka hore o dhanna shaqadeedu waxay ahayd inay xadhiggaa tidicdo oo adkaysto, gelinka dambena shaqa waxay ka dhigatay maxay? Inay kii dib u furfurto. Waxaa la mid ah qof kastoo acmaal wanaagsan intuu sameeyo haddana dib uga weecdo oo maxay dib u tirtira ama u furfuro wixii uu sameeyey. Acmaash saalixaynu samayno istus baa burin kara, sumcabaa ismaqashii baa burin karta, macaasi baa burin karta, kabaa'ir la garaa burin karta, nifaaq baa ku dhici kara, riddaa kaa dumin karta. Wax badan oo camalkaaga dumiyaa jira. Waxaynu u baahanay markaa sidee baynu u sugnaan karnaa? Waxaad arkaysaa wiil dhalinyaro oo qur-aanka la qaybsiiyey oo xaafidayo halkan joogay, oo usbuuca dambe Yurub waxa iska badanba daroogada iibinaya inaad aragto. Nimaad shalay wadaad ku ogeyd oo garh weyn lahay oo masaajidda ka buuxay, oo usbuuca dambe isagoo faydanoo meel aan qurux badnayn jooga inaad aragto. Idan soo duuduub, insaanku mar kastaba khatar buu ku jiraa. Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixu Muslimka ku yaalla wuxuu tilmaamaya: yusbixu alrajulu mu'mina wayumsi kaafira wayusbixu kaafira wayumsi mu'mina yabiicu diinahu bicaradin min addunya buu nabigu. Waxaa la arkaa dad nin waa berista isagoo mu'mina oo haddana waxa uu samaynayay kalifto galabtii isagoo gaala galabaysta, oo waa berista isagoo gaala Oo galabaysta isagoo mu'mina buu nebigu yidhi. Oo maxaa ku dhacaya qofkan? Yabiicu diinahu bicaradin min addunya, in yaroo adduunyaa buu diinta siistay buu nebigu leeyahy. Fitanka adduunyo, mid kursi siista, mid siyaasad siista, mid adduun siista, mid sharci siista, waxaa doontaba dhaho, diinkiisii wuxuu ku iibinayaa wax yaroo qiimo adduunye ah. Ilahay Qur-aanka wuxuu inooga warramayaa umamkii inagu horreeyey, qaar culamo ahaa oo kitaab xooray. Fi suurati Alacraaf: watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina fainsalakha minha faatbacahu ashaytaanu fakana min alghaawiin. Waxaad dadka u sheegtaa baa Ilaahay leeyay, Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, waxaad ku akhridaa warkii kii aanu siinay aayaadkayaga baa Ilaahay, kaanu siinay aayaadkayaga oo fansalakha minha ka siibtay. Insilaakha waxaa la yidhahdaa waxa weliba xoogga looga siibtay neefka xooloo kale marka haragga laga siibayo kale. Ilahay wuxuu leeyay kuwaanu aayaad siinay oo aayaadkii ka siibtay oo dabeetana shaydaan raacay oo inta khaawiintaa ku biiray. Khaawiga waxaa la yidhahdaa qofka isagoo xaqa garanaya dhinac mara. Daalkana waxaa la yidhahdaa bay culammadu yidhahdaa qofka marka horeba jahliga la lumay. Laakiin khaawigu waa qof xaqa gartay oo lumay haddana. Waa ka uu Ilaahay Qur-aanka ku leeyay Nebi Maxamed isagoo ka anfinaya: maa dalla saaxibukum wamaa hawaa baa Ilaahay. Ma dhumin oo jahli ma derderin, isla markaana isagoo xaqa garanayana ma garab marin baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Haddaba sidee baynu u sugnaan karnaa? Axaadiista markaad akhrido cajabta le waxaa ka mid a xadiiskii nebigu uu sheegayo ee saxiixeynka ku soo arooray ee uu leeyahay: fawaladii laa ilaaha gayru ina axadakum layacmalu bicamali ahli ljanna. Ilaaha aan alle kale, yani cid xaq lagu caabudaa jirin isaga mooyaane baan ku dhaartay buu nebigu yidhi, midkiin camalka ahlu jannuhu sameeya ilaa iyo isaga iyo jannada dhudhun in leegi u dhexeeyaan, dabeetana kitaabkii qore loo qoraa ka horumara, dabeetana way islaba rogaan. Yani waxaa la tilmaamaya mid baa siduu wanaagsan wanaagsanya markuu halkaa marayo geeridaba in yar uga hadhay in buraadkiisa dib u guraa baa layidhi, dabeetana camalka ahlu naarku dib u bilaabaa oo naartuu galaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, qof kasta oo mu'mina umniyadiisa iyo waxyaabuu yididiilinaya uu jecelya waxaa ka mid ah cimri dheer iyo camal wanaagsan. Cimri dheer iyo camal wanaagsan. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: khayru nnaasi man taala cumru wa xasuna camalu. Xadiidka Tirmidaa warinaya, Sheekh Albaanina waa saxiix buu yidhi. Dadka waxa u khayr badan ninka cimrigiisu dheeraada buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, camal suubanina u raaco. Camal wanaagsan iyo cimri dheer ninka Alla isku siiyo. Laakiin yaa huba cimrigaagu inuu dheeraanayo? Waa masale qayba. Dadka barh baa is idhaahdaa gabowgaa lagu dhintaa. Laguma dhinta gabow. Dhalinyaradu inta badan waxay is idhahdaa kolley adiga in dooraa kuu hadhay. Waa qof waliba saacaddiisu go-a. In dooran yar male, waan da' weynayo, waan da' yare male. Kaam yaa mid da' yar dhintaada, kaam yaa ilmo yar dhintay, kaam yaa 20 jir dhintay, imisaa shil ku dhintay, imisaa bad ku qarqoomay, imisaa dagaal ku dhintay, imisaa xanuun dilay. Garan maysid in cimrigaagu dheeraan doono. Saa daraaddeed hays odhanin beriga dambaad wax samayn doontaa, hadda ka faa'iidayso. Caawa markaad seexato inaad berri nolol la soo toosi doonto garan maysid. Walidaalika baa lagu yihi habeenkii markaad seexanaysa wardigaaga waxaa ka mid ah Ilaahay inaad nafta u dhiibto oo tidhaahda: Ilaahu, haddaad naftan qabatana kuwa saalixiintaas aad ugu naxariisatay ugu naxariiso, haddaad soo celisana kuwa saalixiintaas aad u ilaalisay Ilaah way ilaali. Waa wardiga lagu seexday ka mid. Marka lasoo tooso wardiga la akhriyana maxaa ka mid ah? Ilaah waa kugu mahad haddaad geeri dabadeed soo noolaysa. Yacni qof jaanis dambe la siiyey ayuu arkaa qofka muslimka ahi. Markuu indhaha soo kala qaaday wuxuu arkaa still I have a chance buu leeyahy, weli waktaa lay siiyey. Sidaa awgeed garan maysid waktigaad dhiman doonto.
Maadaama aanad garanayn, daqiiqad kasta waa inaad ka faa'iidaysataa, waa inaad camalkaagu inuu suubanaado mar kastaba ku dadaashaa. Nolosha in kastoo lagu siiyaaba waa qasiir, way yarta. Cimriga bini aadamku wuu yaryihi. Haddaad 50 jirtiyo, haddaad 100 jirtiyo, haddaad laba jirtaba waa wax yar. Mucawiqaadkuna, waxyaabaha imtixaanaadkuna, adduunkan in lagu raaxaysto laynooma keenin. Adduunkan waxaa laynoo keenay in laynagu itixaamo, ayukum axsanu camala. Adduunkani waa meel shaqo, waa meel imtixaan. Ardaygaa classka ku jira imtixaanka waraaqda loo dhiibay unbaad la mid tahay. Maalin kasta nolosha page cusub lagu dhiibo, waa imtixaan cusub oo lagu eegayo. Waxaad ku jawaabtana malaa'igoo qoraysaa. On your way aad socoto, you are writing the papers. Waraaqa imtixaankaaga aakhiro lagu horkeenayaad qoraysaa. Hadday hadaltay, hadday maqaltay, hadday afkaartay, hadday muctaqadtay, waxbaad qoraysaa. Waxa aad qoraysana waa waxa aakhiro wax lagaa weydiinayo. Idan mucawiqaadku waa tiro badan yihin. Weliba wakhtiyada aakhiro zamaanka nebigu wuxuu ku tilmaamay ayaamu sabr inay yihiin, oo midkiin diintiisu inuu haysto dhimbiil daba inuu haystay mararka qaarkood la mid tahay buu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Haddaba ayuha alaxiba, maadaama imtixaanadaas ay jiraan, laa budda min alistiqaamati walthabaati cala alxaq. Waxaynu u baahannahay inaynu toosnaanno oo toosnaanta ku sugnaanno. Duruufta inaga hor timaadaa waxay doontaba ha noqoto, duruufta adiguma xukuntid, maqaadirta Ilaahay baa xukuma. Kuwa caafimaadka lagu itixaamaad noqon mise kuwa bukaanka lagu itixaamay, kuwa faqriga lagu itixaamaad noqon mise kuwa dheragta lagu itixaamay, kuwa sultada lagu itixaamaad noqon mise kuwa loo taliyaabaad noqon. Waa wada imtixaaman yihiin dadkao dhami. Adiguna inta badan waxay u badantahay inaad dooranaynin nooca imtixaanka, laakiin waxaad dooranaysaa sida aad uga jawaabayso, waxaad dooranaysaa sida aad uga jawaabayso. Haddaba waxaynu u baahan nahay Ilaahay awaamirtiisa inaynu ku sugnaano, wixii uu inaga reebayna inaynu ka fogaano. Ilaahayna wuxuu ina leeyahay fastaqiimuu ilayh, u toosnaada xagga Rabbi. Fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuh. Laba meelood oo kale Qur-aanka ka midana Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya isagoo ammaanaya ajarka ay leeyihiin kuwa toosnaaday. Culimada badhna waxaaba yidhahdaan waa khabarun yufiidu bimacna alamr aw fii siyaaqi alamr, waa war la sheegaya, laakiin qaabku inkastoo qaab khabar uu yaallo, war uu yaallo, waa fii siyaaqi alamr bay leeyihin, waa lagu faraya. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu baa ilahay, kuwa yidhi Ilaahay baa noo rabbiya, dabeetana ku toosnaaday, Ilaahay baa noo rabbiya bay yidhaahda. Masaladaasay qireen, laakiin mas'aladaa qiritaankaad qiraysa waxbaa ka laazimaya. Laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah baad qirtay. Ilaahay oo keli baad tahay, keligaa baanaan caabudaya, qaabkaan kuu caabudayana Nebi Maxamed baan ka qaadanaya calayhi salaatu wasalaam. Ballankaa markaad qaaddo waa ballan, waa contract aad saxeexday. Contracta bunuudiisa dambe markaa waa inaad fulisaa. Contract kastoo la saxeexo waxaa ku qoran waa in la fuliyaa. Contractka laa ilaha illa Allah Muxammadun rasuulullah markaad tidhaahdo waad saxeexday, waxaad saxeexday Rabbigaa wixii ka yimi ee Nebi Maxamed loo soo dhibay calayhi salaatu wasalaam inaad fulinayso. Ilahay markaa wuxuu leeyay kuwa yidhi Ilaahay baa noo rabbiya ee ku toosnaaday, kuwa tatanazalu calayhim almalaa'ika, warta nafta laga qabanaya malaa'igta kusoo degaysa, maxay ku leeyihin? Anlaa takhaafuu walaa taxzanuu, ha cabsanina oo waxa soo socda ha ka cabsanina, hana murugoonin oo waxaa ka timaadeenna ha ka murugoonina. Qofku ima in wax soo dhaafay tiiraanyadeed iyo murugadeed ay hayso, amase wax soo socda cabsideed iyo warwarkeed inuu hayo. Bini aadamku inta badan labadaasu ku jira. Qolada tan waxaa la yidhahdaa wixii aa ka timaadeenna warwarkeedii laaba, warwar kama jiro. Waxa soo socdana ee majhuulkii aanad weli gaadhina cabsi kama jirto. Bal ee wa abshiruu biljanna baa la yidhaha alatii kuntum tuucaduun, ku bushaarista jannadii laydiin ballan qaaday. Taasi waa fii suurati Fusilat. Fii suurati Alaxqaafna Ilaahay wuxuu leeyahy Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun ulaa'ika asxaabu ljannati khaalidiina fiiha jazaan bima kaanuu yacmaluun. Da labada aayadood isku macnay sheegaya. Adduunka markaynu joogno, Ilahay wuxuu leeyahay haddaad toosnaataan way idin dherginaya, xataa faqriga kan iyo caydhnimadan iyo waxaan laga cabsanaya. Waan low istaqaamuu cala ariiqa la asqaynaahum maa'an gadaqa baa Ilahay. Hadday jidka ku toosnaan lahaayeen, biyo fiican baanu ka waraabin lahay. Nolosha biyuhu waa alxayaa, aslu alxayaa. Beer iyo xoolo iyo bad iyo kalluunka abaarsada haddaan roobka ku dayin, waayo roobkan da'aya oxygen tiro badan buu u qaadaa, wuu u geeyaa badda kuwa ku jira. Marka kalluunku hadduu roob waayo, sida kuwa dhulku u abaarsadaa buu u abaarsadaa, socona bad buu jooga. Idan alxayaa kullaha mabniya cirkaa biyaha ka soo dhacaya. Wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: waan low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maa'an gadaqa. Laakiin taa lafteeda imtixaana baa Ilahay, linaftinahum fiihi baa Ilahay ka dambaysiiyey. Nicmadaa lafteedana yara waa idinku imtixaamaya. Waman yucrid can dikri rabbi yaslukhu cadaaban sacba. Ilahay xuskiisa ciddii ka jeesataan cadaab korriimaloo foolxun bay galaan. Idan ayuha alaxiba, Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo intii la socotay saxaabada ahaa ayaa Ilaahay amarka siiyey. Nabiga waxaa lagu yidhi: "Fastaqim kamaa umirt waman taaba macak." U toosnow baa Ilaahay yidhi, kamaa umirt, sidii lagu faray u toosnow, adiga iyo waman taaba macak, kuwa ku raacay ee toobad keenay macaaga ah, adiga iyo kuwaasiba xagga Alle u soo wada noqday, dariiqa ku toosnaada. Toosnidu war fudud maaha, waa war dadaal iyo cilmi iyo caqli iyo wax badan u baahan. Sidaa awgeed buu Nebi Moxamed leeyahy calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixa: "Shayabatnii Huudun wa akhawaatuha qabla almashiib." Aayadda tani fii suurati Huud bay ku jirtaa. Dabeetana nebigu wuxuu yihi waxa i cireeyey, ciro badan nebigu ma lahayn, laakiin wuxuu leeyahy ciradaaba waxa iga soo saaray suuratu Huud iyo walaaladeed intii aanan gaadhinba waktigii cirada. Wa akhawaatuha min almufasal ba suwarka ee axaadiista qaarkood ku soo aroortay. Qaarkood shayabatnii Huudun waalwaaqicatu waalmursalaatu wacama yatasa'aluun waida shamsu kuwirat, waa suwarkii qiyaamaha iyo aakhira iyo waxa dambeeya ka warramaya. Ilaahay nabigiisii Moxameda calayhi salaatu wasalaam wuxuu faray inuu toosnaado, wa huwa man huwa aclamu alkhalqi billah, isagoo ah dadkaba cidda Rabbi u taqaano, Alle ugu cabsi badan, ugu dhowrsooni badan, ayaa haddana Ilaahay leeyay: "Falidalika fadcu wastaqim kamaa umirt walaa tattabic ahwaa'ahum waqul aamantu bima anzala Allahu min kitaab waumirtu liacdila baynakum allahu rabbuna warabukum lana acmaaluna walakum acmaalukum laa xujata baynana wa baynakum allahu yajmacu baynana wailayhi almasiir. Waxay idhahdaan waa aaya ka kooban 10 jumal Ilahay uu nabigiisa kula hadlaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ugu horeeya fadcu wastaqim, dadka Ilaahay ugu yeedh oo toosnow baa la yidhi, toosnow, toosnow. Nabigana calayhi salaatu wasalaam Ilahay wuxuu siiyey jawaamic alkalim, weedho kooban inuu yidhaahdo oo macno aada u ballaaran. Sida jawaamiculkalimku waxa weeyaan warkaad rabtay oo dhan erayo kooban inaad ku odhan karto. Waa khasaa'ista Ilaahay nebiga siiyey calayhi salaatu wasalaam ay ka mid ah. Nin baa u yimi, Sufyaan ibnu Cabdallah Athaqafi, saxaabi la odhan jiraa uu yimi. Wuxuu yihi: "Ilaahay rasuulkiisiiyo, qul lii fi lislaami qawlan laa as'alu canhu axada bacdak, wa fi riwaaya laa as'alu canhu axadan gayrak." Ilaahay rasuulkiisiiyow, islaamnimada waxaad iiga sheegtaa war aanan cid dambeba weydiinin. Aniga islaam markay tahay in igu filnaato aanan qof dambe wax weydiinin ii sheeg buu ku yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuu u sheegay, laakiin waa war aan fududayn.
Wuxuu yidhi: "Qul aamantu billahi uma istaqim," buu nabigu yidhi. Waxaad tidhaahdaa: "Aamantu billaah, Ilaahay baan rumeeyey dheh, uma istaqim, dabeetana toosnow." Ilaahay baan rumeeyey
intaad tidhaahdo, haddana toosnow buu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxay culammadu yidhaahdaan karaamo bini aadam ka dhacda waxa ugu weyn qumanaanta. Dadku inta badan karaamaadka waxa u yaqaaneen waxoogaa khawaaric caado ah oo qof ka dhaca. Karaamo Alla ku siiyo waxa ugu roon in jidka Alla kugu xejiyo oo aanad weecweecanin, jidka toosan ee jannada taga ee Rabbi lagula kulmo in Rabbi kugu xejiyo. Karaamo taasaa ugu badan, taasaa ugu weyn, waayo taa waxaad ka faa'iidaysaa waxa weeyaan waa liibaan iyo guul iyo khasaare adduun iyo khasaare aakhiraba inaad ka baxsato. Afaman yamshi mukiban calaa wajhi ahdaa aman yamshi sawiyan calaa siraatin mustaqiim. Haddaba ayuha alaxiba, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamaya qaabkaynu u toosnaanayna. Istaqiimuu buu nabigu yidhi, war toosnaada oo walan tuxsuu, koobina maysaan. Toosnaada, haddana koobi maysaan toosnaanta. Waaclamuu ana khayra acmaalikum asalaa walaa yuxaafidu cala alwuduu'i ila mu'minun. Rawaahu Malik waaxmedu wabnu Maaja wadaarmiy. Waa xadiis saxiixa sida Sheekh Albani sheegay. Nebigu wuxuu leeyahay toosnaada, walan tuxsuu, ma koobi doontaanna. Waxaana barataan, waxaana ogaataan acmaashaa qabataan markay camaltay waxa ugu khayr badan inuu salaad yahay. Waxaad ogsoonataa salaadaadu hadday tii Nebi Maxamed sheegay calayhi salaatu wasalaam noqoto, qalban wa ghaaliban ay noqoto, muuqaalka iyo axwaasha gudahaba hadday ka noqoto, taas wax ka camal ka khayr badan oo salaad la sameeyaa ma jiro. Wuxuu kaloo nabigu yidhi waysena ma ilaaliyo mu'min mooyaane. Min caadati lmu'min waxaa ka mid ah inuu mar kastaba iska weyse qabo. Qofku markuu inta badan weyse qabo, jimanka iyo shayaadiinta iyo balaayooyinkaasoo dhan waa riixdaa weysadu. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixeynka ku yaalla waxa uu ku tilmaamaya sadiduu waqaaribuu wa abshiruu buu nabigu yidhi. Sadiduu, atasdiid ay alistiqaama walisaaba, waqaaribuu. Qofku markuu dhugtamayo meel, markaad waran ama gamuun ama wax ku ridaynayso aad hadaf dhigato, waxay dhahdeen tasdiid baad samaynaysaa, waxaad isku dayaysaa inaad la hesho. Laakiin waxaa la yidhi xataa haddaad la heli weydo, qaaribu, waxaad isku dayaysaa at least 1 centimeter, 2 centimeter inaad ka fogaato. Laakiin haddaad xaggaaba u tuurto, xaggii hadafkaba aanad u kicin, waa mid dhiba. Waxuu nabigu inoo tilmaamaya markaa innaga dadaalka in laynaga rabo iyo inaynu hadafkaa gaadhno. Lacalla waa la arkaa inaynu hareer dhigdhigno oo aynan toos ula wada helin, waa suurtagal. Laakiin haddaad dadaalkaa la timaado, Ilaahay baa ku gacan qabanaya. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciintii weeyaan. Ilaahay baa ku kaalmaynaya. Waxaad leeyahay: Ilahu, keligaa baan ku caabudaya, adaanan kaa kaalmo dalbaya, waxaan u taag waaya inaad igu caawiso. Saa daraaddeed nabigu wuxuu leeya calayhi salaatu wasalaam sadidu, war dhugta oo yacni isaabada iyana haleeshaan isku daya, waqaaribu, dhadhaweeya, u qasdiya meesha, wa abshiruu, bishaaraysta markaa. Waaclamuu annahu lan yudkhila aljannata axadan camaluh. Waxaana ogsoonaataan buu nebigu yidhi ninna inaanu camalkiisu janno geynaynin. Marka la leeyahay ninna camalkiisu janno geyn maayo, ma acmaashu wax ma tartaa? Maya. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa jazaan bima kaanuu yacmaluun, bima aslaftum. Ba'dan meesha ku jirta waxay dhahan waa ba'i sababiya. Hadda xadiidkana waxay dhahan walaa anta ya rasuul Allah, oo adigana miyaan camalkaagu janno ku geynaynin? Dabeetana wuxuu walaa ana, anna camalkaygu janno ima geeyo, ilaa an yatagamadanii Allahu bimakfiratin waraxma, Ilahay inuu dambi dhaaf iyo naxariis ugu daboolo mooyaane, xataa anna camalkaygu igeyn maayo. Oo hadda see waxu jiraan, camalku waa asbaab ee janno ma gooyo.
Yani jannada Ilaahay acmaashan yar aynu samayno waa ka qaalisantahay. Alaa ina silcat Allahi gaaliya, laakiin min raxmatihi wa min karamihi wa juudih wuxuu yidhi haddaa intaa yar samaysanana idinku abaalmarinaya. Adigu intaa yar ee camalkaaga ah, tawxiidka haddaad ku dhimato, waddada hadaad haysid, walow haba yaraata intaad soo samaysaye, haddaad qumanaato, anaa fadligayga iyo dheeraadkayga kugu abaalmarinaya, jannadaa weyn baa Ilahay leeyahy subxana wa tacala. Laakiin haddaad adugu asbaabtaba la iman weydo, saad wax u rajayn. Walidalika culamadu waxay idhahdaan iimaanka iyo camalku waa sabab ee ma aha qiimat aljanna, maaha wax janno gooye ma aha, laakiin waxa weeyaan waa sabab Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu ballan qaaday haddaad la timaado inuu kugu abaalmariyo waxaan camalkaagu goynin. Camalkeenoo dham haddii laysku daro, nicmada adduunka aanu goynin, waxaa nimcaa laynagu siiyey adduunka ayaanu goynin, daa janno iyo aakhiraba intaan laysla tegin. Waclamuu ana axaba alacmaali ila Allahi adwamuhu wain qal. Nabigu wuxuu yidhi haddaba waxaa kaloo ogaataa Ilaahay agtiisa camal waxa loogu jecel yahay ka la joogteeyo, haba yaraadee buu nabigu leeyahay. Qofka muslimka waxaa fiican acmaashiisa inuu isku dayo inuu joogteeyo. Bini aadamka waxaa ku dhaca mararka qaarkood marka la wacdiyo ama wax loo sheego way xiisoodaan, dabeetana waxa laga yaaba acmaal badan buu isku raraa, haddana wiig ama 2, 3 casho, 10 casho kadib ayuu haddana zero ama below zeroba dib ugu soo dhaca. Waxaa layna leeyahay marka horeba ku talagalaa acmaasha waxa ugu fiican baa la yidhi maxay? Kuwa la joogteeyo. Waxaynu u baahanay marka asidqu maca Allah, Ilahay inaynu u run sheegno. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu Allah wakunuu maca asaadiqiin baa Ilaha yidhi. Kuwa iimaanka laga helayo, Alla ka dhowrsada oo wakunuu maca asaadiqiin, inta runta sheegaysa. Runtu ta afka qura maaha, sidqu lacmaal baa kasii fiican iyo sidqu niya, niyadaada inaad ka run sheegto, aan nifaaq iyo riyaa iyo sumco iyo adduunya raadin kugu jirine, Ilaahay inaad u run sheegto, cibaadadu inay kaa dhab tahay. Hadduu Rabbi ogaado inay niyadaadu saadiq tahay, wax ka weyn niyadaadu ku siinaya. Waa ka nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, ninka shahaada inuu Ilaahay dartii u dhinto niyeeya wa huwa saadiqa, Ilaahay wuxuu gaadhsiiyaa mansilatu shuhadaa xataa wain maata calaa furaashi. Gurigiisana ha ku dhex baktiyee, ku dhex dhintee, ajarkaa ajar leeg buu leeyahy. Lakiin haddaad saadiq tahay. Saa daraaddeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: min almu'miniina rijaalu sadaquu maa caahadu Allaha calayhi faminhum man qadaa naxba wa minhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila. Dadka mu'miniinta waxaa ka mid ah qaar ka run sheegay waxay Alla u ballan qaadeen baa Rabbi leeyay. Waa ka run sheegeen. Qaar siday jidkaa u hayeen bay ku dhinteen, qaarna weli waa sugayaan inay ku geeriyoodaan baa Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala. Idan falow sadaquu Allaha lakaana khayran lahum baa Ilaahay qaar ku tilmaamay. Hadday run Ilaahay u sheegi lahaayeen, taasaa u khayr badnaan lahayd. Nin baa jihaad raacay, markaasaa xoolihii khaniimada la helaa qeyb la siiyey. Dabeetana wuxuu yidhi: "Waa maxay xoolaha kani?" Waxaa la yidhi: "Waa khaniimadii muslimiinta soo heshay qaybtaadii." Wuxuu yidhi: "Ilaahay rasuulkiisii, anigu xoola kuma soo raacin, xoolahaygii waan ka imi, xoola haystaan ahaa, ee waxaan u socdaa in halkaa layga mudo aan janno gala," buu yidhi. "Shahaadaan raadinayaaye, xoole ma raadinaynin." Dabeetana uu iska tegey. Nebigu wuxuu ku yidhi: "In tasduqu Allaha yasduquk." Haddaad Ilaahay u run sheegto oo ay run ka tahay, Allana waa u rumayn buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna waa u rumeeyey. Ilahay wuxuuna leeyay: "Waawfuu bicahdi illaahi idaa caahadtum." War Ilahay haddaa ballan la gashaan, ballanka oofiya. Sidiiqnimadu waa mansilada nebinimada ku xigta. Bale ambiyada qaarkood baa Ilaahay markuu sifeynayey intaan nebinimada lagu sifeyn lagu sifeeyey inuu saadiq ahaa. Ina Ibraahiima kaana sidiiqan nabiya. Yani waxay yidhahdaan aqrab mansila ila nubuwa waa sidiiqnimada. Maryamo maxaa lagu tilmaamay? Wa ummuhu sidiiqa baa Ilaahay ku tilmaamay. Waxay yidhahdaan waa mansilada nebinimada ku xigta, maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina wاlsidiiqiina wshuhadaa wاlsaalixiin. Sidqigu markaa alsidqu fi اlniya wاlsidqu fi alcamal wاlsidqu fi alqowl, waa inaad noloshoo dhan ka run sheegto.
Oo laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah waxay sheegayto aad sheegto, jidkaa inaad ku qumanaato weeyaan. Istiqaamadu, ayuha alaxiba, waa ariiq wasata bay culammadu yidhahan, waa ariiq quman oo aan ka badbadinna lahayn, ka gaabinna lahayn. Dadka badh baa xamaasadooda, oo xamaasadu waxaan sharciguba bannayn gaadhsiisaa, waana wax bini aadamka lagu yaqaano. Laakiin waxay u baahan tahay qofka murabbiga ee dadka rabaynaya, gacantiisa ay ku jiraan, sheekhaahi, inuu ardadiis iyo followerskiis iyo dadka la socda uu og yahay manaasishay marayaan iyo waxay jurcaday u baahan yihiin. Overdosage haddaad qaadato waa dawakaysaa. Walidaalik saddex nin oo saxaabadii nebiga ka mid ah ayaa yidhi, war bal horta nebigu wuxuu qabtaan soo waraysano. Guryihii nebigay tageen, dabeetana waa waraysteen, cibaadada nebiga ka warramo, waa loo sheegay, saasuu yeela, saasuu yeela. Warkii markay qaateen, kaannahum taqaaluuha taqaalowha, waabay la yaraatay. Waxay idhaahdeen, intanuu nebigu samaynaya waa in yar. Haddana waxay idhaahdeen, oo inagu nebiga xaggaynu ka joognaa? Isaga Ilaahay baa dembigiisii horiyo kiisa dambaba dhaafay, isagu dembiba male, intiisaas iskaga filane, inagu waa rarannahaye, aan intii nebiga ka badina bay qaateen. Inagu waa rarannahayo, dee dunuub baynu wadanahaye, intii nebiga aan ka badino. Oo maxay samayn marka? Mid wuxuu yidhi, anigu habeen oo dhanba waan taagnaanaya, hurdada tan la yidhaahdaan iska day. Midna wuxuu yidhi, aniguna sanadkaba waan soomayaa, waxaan iska dayn cunno maalin la cunaba. Midna wuxuu yidhi, dumarkan iyo ciyaalkan iyo waxba waa mashquuliyey, anna waa zaahidaya, naagaha iyo waxaasoo dhan waan ka dheeraanaya. Nimankani markaa go'aankoodii waxa weeyaan inta Nebi Maxamed inay ka badiyaan calayhi salaatu wasalaam, iyagoo ku cileeyey nebiga isaga dembigiisii hore iyo kiisii dambaba Ilaahay baa dhaafay, laakiin inagu dunuub baynu ku rarannahaye, aan tiro badina baa la yidhi cibaadada. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa warkii gaadho, wuu u yeedhay, antum aladiina qultum kada wa kada, war ma idinkaa nimankii waxaa iyo waxaa ku hadlay baa la yidhaahda. Haa bay yidhahdeen. Wuxuu nabigu ku yidhi, amaa wallahi inii la akhshaakum lilah, Ilaahay baan ku dhaartaye anigu anaa Ilaahay idinku cabsi badan. Riwaayo kale oo Imaamu Axmed lafdi uu warinayana wuxuu leeyahy, wallahi inii la aclamukum billah, anaa Ilaahay idinku aqoon badan. Aqoontu ma aha masaa'il la garto, aqoontu waa inaad Rabbiga iyo xuquuqda kugu leeya garatid, taasa aqoonta dhabta ah. Walidalik baa Ilahay wuxuu leeyay, inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay wuxuunbaa ka cabsadaa inta garanaysa baa la yidhi. Culamadani maaha culamo fiqi taqaana khaliya, waa culamo Rabbi taqaana. Idan Alle waxaa ka cabsada kuwa garanaya. Kulamaa uu ziyaado cilmuka billaahi iyo Ilahay inaad macrifo u yeelato, weynidiisa kugu badanaysa iyo cabsidiisa iyo dikrigiisa iyo xuskiisa kugu badanaya. Saa daraaddeed nebigu wuxuu leeyahy, war wallaahi anaa Alle idinku aqoon badan oo idinku cabsi badan, wa atqaakum lah. Laakiin buu nebigu yidhi, anigu waan soomaa, waanan afuraa, waan tukadaa, waanan seexdaa, dumarkana waan guursadaa, ee faman ragiba can sunnatii falaysa mini, jidkaygu waa kaase, ninkii ka weecdaa aniga igama tirsana buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yacni islaamka waxaanay sheegaysaa kama mid aha buu nebigu tilmaamaya. Idan alislaam Ilaahay inoo soo dejiyey fowqa taaqatina maaha, waa mid nolosha caadigaa la socda, waa mid ogol inaad xoogsato, inaad seexato, inaad guursato, laakiin la rabo wax waliba xalaal iyo xaaraan bay leeyihiin inaad xagga xalaasha marto. Dumarka iyo ragga cilaaqada ka dhaxaysa xaaraan iyo xalaalba waa leedahay, xalaasha mar baa lagu yidhi. Xoogsiga iyo hantida la xoogsadaa xaaraan iyo xalaalba waa leedahay, xalaasha mar baa lagu yidhi. Inaad seexato oo haddana cibaadaysato mar baa lagu yidhi, seexo oo cibaadayso. Idan islaamku kuma laha fitrada bini aadamnimada ka bax, cidi kuma odhan, fawqa taaqana cidi kuma farin. Laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, laa yukalifu Allahu nafsan ilaa maa aataaha. Ilaahay wuxuu ina leeyahay, waxaan idin siiyey ee awooda ee aqoona ee cilmiya ayuunbaan idinkaga dalbay inaad wax ku qabataan. Fawqa taaqati kuma saara.
Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam jidka islaamnimada in aad derderto oo istidhaahdo meel ka fiican baa jirta. Dadka badh ayaa wuxuu ku leeyahy bidac fiican baa jira, oo maxaad ku falaysaa markaad tidhaahdo waa bidca xasano, waan kordhinaya? War intii Nebi Maxamed ka kordhin kari maysid. Intii Nebi Maxamed ma samaysay horta? Inta inaan isugu imanin bidcadu ma xasan ba iyo ma sayi'aba, baabkeedaba halka dhig. Horta waxaynu isku waafaqsanay waddo la maro tii nebigu maray inay u qurux badan tahay. Socankaa maaha? Qof kastoo tawxiidsanayo laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah leh wuxuu rumaysan yahay waddo la maro waddadii Nebi Maxamed inay u fiican tahay, cibaado la cibaadaysana tii Nebi Maxamed inay u fiican tahay. Bal markaad intii Nebi Maxamed ka adkaatee dhammayso, ziyaadada berigaa isugu nimaadno. Berigaa su-aashu ha noqoto ma bannaanta iyo ma bannaaniyo baabka. Laakiin adigoo aan dariiqa nebigaba haynin, anaa mid cusub jeexaya, waxba kuu kordhin mayso, waxba kuu kordhin mayso. Sidaa awgeed wuxuu nebigu u tilmaamaya dadkii xamaasadu qaaday, war joojiya baa la leeyahay, sharcigu sidan buu sheegayaa, sharcigu siduu sheegaya mara. Qolana way iska gaabisaa iyagoo le in Allaha ghafuuru raxiim, wax walba in Allaha ghafuuru raxiim. Kuwaana Ilaahay wuxuu ku yidhi kuwa horaa laynooga warramo taariikhda ku jira iyagana. Qur-aanku waxaanu inoo sheegin ma jirto. Ilaahay markii uu ahlu kitaab laga warramay baa waxaa la yidhi fakhalafa min bacdihim khalfun. Kuwa hore waxaa gadaal maray khalfun baa gadaal maray baa la yidhi. Waxay culammadu yidhahdaan haddii laamka la reebo waa dadka xun, haddii la kordhigana waa dadka fiican. Asalaf walkhalaf markaynu idhahno kordhigno, yacni khalafkani waxa weeyaan calaa ariiqati salaf bay iyana haystaa, waa kuwii ka dambeeyey iyaga. Laakiin marka aad tidhaahdo khalfun, waxay yidhahdaan culamaa luqa waxay u badan tahay khalfu suu weeyaan, waa group aan qurux badnayn. Ilaahay kuwan wuxuu leeyahy fakhalafa min bacdihim khalfun. Ahlu kitaabka hore waxaa ka dambeeyey kuwo kale. Kuwan maxaa u calaamada? Ugu horrayn Ilaahay wuxuu yihi warithu lkitaaba, kitaabka way dhaxleen. Sideedaba nolosha waxa aad ku dhidido ee xoog iyo xoola ku bixiso ee wakhti kaa qaata iyo waxa si fudud kugu soo galaa isku qiimo maaha, isku qiimo maaha. Walidaalik qofka islaamnimadiisu xoog ku yimi ee xoolo ku bixiyey ee u soo halgamay ee si saxaabadii oo kale diinta Ilaahay isagoo lunsan haleeshiiyey iyo ninka guri diintu iska joogtay ku dhashay ee Maxamed loo bixiyey ee iska dhex koray isku nooc maaha. Ilaahay wuxuu leeyahy kuwa kale kitaabka way dhaxleen. Xoolahaad adigu shaqaysatay waxay u badantahay inaad luminin, laakiin xoolaha aabbahaa ka dhintay waxay u badantahay inaad ku cayaarto, waayo adiga kaama gelin dhidid iyo xoog iyo waxba toona kaama gelin. Ilahay wuxuu yihi kuwa kan sifadooda koowaad waa warithulkitaab, kitaabka way dhaxleen. Dabeetana ha dhaxlaane si fiican ma u qaateen? Maya. Ilahay wuxuu leeyahy ya'khuduuna carada hada aladna, tan liidata bidhbidhkeeday qaadanayaan buu Ilaahay yidhi, oo xaaraana. Wayaquuluuna, waxaanay ku dhawaaqayaan sayukfaru lana, waana loo dembi dhaafi doonaa. Ma qof intuu dambaabay soo noqday baa? Maya. Bini aadamku kullu bni aadam khata, laakiin wa khayru lkhataa'iina tawaabuun. Maaha kuwani nooca. Ilahay wuxuu yihi wain yaatihim caradun milu, taa wax kaloo la mida hadday haddana u timaado, ya'khuduu, halkii unbuu ka wadaya, xaaraanta kale joojin maayo. Alam yu'khad calayhim miithaaqu lkitaabi an laa yaquluu cala Allahi ila alxaqa wadarasuu ma fiih waddaaru alaakhiratu khayru liladiina yattaquuna afalaa tacqiluun. Ilahay wuxuu leey war kuwa miyaan Ilaahay ballan ka qaadin inaanay xaqa mooyaane wax kale ku dhawaaqin? War miyaanay kitaabka daraasayn baa Ilaahay leeya kuwa aqoon lahayn? Daarta aakhiro ayaa khayru liladiina yattaquuna afalaa tacqiluun. Kuwa Ilaahay ka cabsanaya aakhira u khayr badan ee miyaydan caqli yeelanayn? Kuwa kale Ilaahay wuxuu leeyay waladiina yumasikuuna bilkitaab, kuwa qabqabsanaya baa la yidhi kitaabka. Yumasikuun waa la shaday, kuwa kitaabka qabqabsanaya, xejinaya, isku dayaya inaan kitaabku marnaba ka baxsanin, oo waaqaamu salaa, salaadana oogaya. Innaa laa nudiicu ajra almuslixiin baa Ilahay yidhi, ma luminayno ajarka kuwa. Idan ayuha alaxiba, toosnaada. Waa dhici kartaa qofku hal iyo mar iyo lababa in dembi ka dhaco, laakiin waxaa layna yidhi wakhayru lkhataa'iina atawaabuun, kuwa dembaaba waxa u fadli badan kuwa toobad keena baa la yidhi. Xadiidkii Tirmidiya, Ibni Maajah, Sheekh Albaanina Xasan ku tilmaamay. Walidaalika Ilaahay markuu ina yidhi fastaqiimuu ilayhi, waxaa lagu xigsiiyey maxay?
Wastakfiruuhu baa la yidhi. Ilaahay xaggiisa u toosnaada, oo haddiiba wuxuun idinka qalloocdaanna wastakfiruuhu baa Ilaahay leeyahy, istikfaarkana daba wada. Waa kii caalimkii muslimka ahaa ee aclamu lmuslimiina bilxalaali walxaraam, Mucaad ibnu Jabal ahaa, uu nebigu markuu ku yidhi ila tali, ku yidhi: Ilaahay ka cabso meel kastoo aad joogtaba, wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha. Xuma hadduu kaa dhacana wanaag ka dabageeya. Wanaagga ugu weyne laga dabageeya kow waa toobad, kadibna waa camal saalixa. Wanaag ka dabagee baa la yidhi, iyadaa tirtirayse. Idan ayuha alaxiba, dadka saalixiinta Ilahay wuxuu ku sifeeyey: ina aladiina ataqow idaa masahum taa'ifun min ashayطaani tadakaruu faidaa hum mubsiruun. Kuwa Alla ka cabsada waa kuwa haddiiba shaytaan uu soo maro tadakaruu, Rabbi dib u xasuusta, faidaa hum mubsiruun, sawaaba iyagiyo wax arkaya. Darsiga waxaan kusoo koobaya marka, Ilahay wuxuuna leeyahay toosnaada oo qumanaada. Qumanaantu waxyaabo badan bay u baahantahay. Markaa ugu horreyn cilmay u baahantay, ka labaad saaxiib bay u baahantahay iyo dadka wanaagsan iyo meesha dadka wanaagsani joogaan inaad joogto, environment saalixa, saxaabo wanaagsan. Jahliga laguma toosnaan karo, qof jaahili ma toosnaan karo, waayo qofka jaahilkaahi maxaa saxa iyo maxaa qaldana fii kitaab illaahi markay joogto ma kala garanayo. Maxaa sharciga ku saxan iyo maxaan saxayn? Seebaad muttaqi u noqon doontaa adoon kala garanayn maxaa saxa iyo maxaa saxayn? Waxaad u baahan tahay inaad bii'aadka muslimiinta la joogto. Inamaa yaakulu dhi'bu min alghanami alghaasiya buu nebigu yidhi. Yeygiyo waraabuhu neefka cidlada ugu baxa u cunaa. Waraabuhu waa didiya adhiga ama yeydu ka cidlada u carara, markaa xabaddaasay qabsadaan. Waxaynu u baahanay markaa ragga dhallinyarada bar waxaa laga yaabaa kalsooni dheeraada inay naftooda ku qabaan, inuu yidhaha anigu sheekh baano, tafsiirka waa soo akhristo, axaadiista baa soo akhristo. War sidaa maaha. Haddaad ka tagto dhulka lagu badbaadayo, cilmigu gudahaagu ku qaadhaya, isagoo kugu jiru qaadhaya, engegaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu saxaabadii xamaasadootay jihaadka doontay wuxuu ku yidhi: laa tatamanaw liqaa'a alcadow. War cadowga la kulankiisa ha niyeysanina buu nebigu yidhi, ha raadraadacaynina inaad gaalka la kulantaan goob, laakiin hadday dhacdo dagaalka isugu timaadaan fahbutuu, sugma buu nebigu yidhi. Marka laakiin adigu balaayada ha raaraadsan. Aqoon badan baan leeya, anaa isku filan ma jirto, qof wacdi ka maarmaa ma jiro. Walidalik baa Qur-aanka waxaa ku soo arooray ambiye Ilaahay wacdinayo, saalixiin la wacdinayo, cid badanoo la wacdinayo. Axaadiista nebigana ku soo aroortay, qofna kama maarmo. Waxaynu u baahanay marka dhalinta kalsoonida dheeraadkaa isku qabtaana inay taa ilowdo. Imisaad garanaysaa mid kitaab haystay oo kitaabkii xooro maanta Yurub jooga? Misaad garanaysaa mid masaajidka safka hore ku jiray oo aan hadda laguba haynin, amase salaad weyda meelaha ku tukada oo aan jamac iyo jamaaca toona imanin? Idan kalsoonida badan iska dhaaf. Haddii Nebi Maxamed Ilaahay leeyahay laqad kidta tarkanuu ilayhim shay-an qaliila, adigu xaggaad joogtaa markaa? Idan dhallinyarada waxaan leeyahay kalsoonida badan iska dhaafa oo dadaalka wad. Caamadana waxaan leeyahay idinkuna dee halis baaba ku jirtaan haddaydan asalkiiba haynin, aqoontiiba haddaydan haynin, halis baa ku jirtaan. Walidaalika waxaynu u baahannahay si aynu u qumanaan karno, aynu u toosnaan karno, oo Ilaahay jidkiisa ugu toosnaan karno, inaynu jamac iyo jamaacada ilaashanno, inaynu isku dayno Rabbi, inaynu gargaarsanno. Maala nebigu wuxuu leeyahy man salla alfajra aw man salla asubxa fi jamaaca fahuwa fi dimat illah. Ninka salaada subax intuu soo kaco masaajidka yimaada jamaacada ku tukada, insuranceka Alluu ku jiraa baa la yidhi. Dimada Alle Ilaahay baa ku dhowraya. Ubadkaynu ka warwarayno haddaynu inagu qumanaano, iyagana Ilaahay waa inoo dhowraya. Qaar baa Ilaahay wuxuu ka warramayaa dhintay oo carruurtoodii Hantidooda Ilaahay ugu ilaaliyey inay iyagu waalidka dhintay saalix ahaayeen. Wa kaana abuuhumaa saalixa baa Ilaahay leeyay fii suurati Alkahf. Aabbahood baa wanaagsanaa. Dabeetana nebi iyo nin kaloo la socda ama laba nebi ayaa loo soo diray inay u ilaaliyaan carruurta xoolaha. Nebi Muuse meel laga keenay oo Khidar lagu soo daray oo inay derbigaa toosiyaan oo carruurta kansigooda ilaaliyaan Ilaahay subxaana wa tacaala u soo egmaday. Ciladana Ilaahay wuxuu ka dhigay wa kaana abuuhumaa saalixa, aabayaashood baa fiicnaa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxaan leenahay meesha tan dunuubtu waa badantay, waddooyinka lagu halaagsamaana waa tiro badan yihin. Haddaad Ilaahay dhankiisa ka jeesato, shayaadiinta kugu xidhmaysa waa tiro badantay. Waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaytaana fahuwa lahu qariin. Ninka Ilaahay xuskiisa aan u dhegtaagin baa la yidhi, shaydaan baa loo xidhxidhaa, kaasaa tol iyo saaxiib u noqda. Ma waxaad rabtaa in muslimka iyo saalixiinta iyo malaa'igtu tolku u noqoto, mise waxaad rabtaa in shayaadiintu tolku u noqoto? Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Ixfad illaaha yaxfadk. War Ilaahay ilaali baa Rabbi leeyihi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, ixfad illaah, Ilaahay ilaali, isagaa ku ilaalinaya. Haddaynu qumanaano, wax badanoo warwarin uu haya Rabbaa inuu dhowri. Haddaynu se qumanaan weyno, mushkiladba mushkilad bay inoo sii dhiibay. Aduu waxaad sodhan doontaa adaa caqligaaga iyo tamartaada iyo xooggaaga ku xallili doona mashaakilka, laakiin mushkiladiba mushkilad bay kuu dhiibi ilaa iyo aad awdiyada dooxooyinka dunida midunaad ku halaagsanto. Waxaan kusoo koobaya markaa, kalsoonida badan ee nafta lagu qabana ha la ilaabo, dadaalkana ha la badiyo, oo ay ugu horeyso Ilaahay baryadiisu. Nebi Qur-aanka nebiyada ugu badan ee Alla ka warramo, Nabiyullaahi Ibraahim, ayaa Ilaahay baryayo. Wuxuu ku ducaysanayaa: "Rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min duriyati." Wuxuu ku ducaysanayaa: "Wajnubnii wabaniya an nacbud alasnaam." Ilaahu aniga iyo ilmahaygaba inaanu sanama caabudno naga ilaali. Hadduu nebi naftiisa ku kalsoonaan waayo uu Rabbi baryayo in tawxiidka lagu xejiyo, innagu maxaynu u baahanay? Nebi Ibraahim baa le: "Ilaahu tawxiidka igu adkee, waanan xagga asnaamta u weecanin." Marka reeraha iyagaa muslim ahaan jiray meeshan kaga badbaadi maysaa. Meeshani waxay u baahan tahay dadaal dheeraada iyo isku xidhnaan dheeraada iyo masaajidda aynu ilaashanno, wacdigo aynu dhegaysanno, cabsida Ilaahay aynu badinno, baryadiisu aynu badinno. Sala allahuma calaa Muxamadi wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.